Kalfadhigii sideedaad ee golaha deegaanka degmada Caynabo oo maalmihii lasoo dhaafayba ka socday hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maanta si rasmi ah usoo afmeermay. Kalfadhigan ay soo xaadireen badiiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo oo uu horkacayo gudoomiyaha golaha deegaanka, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha dowladda hoose ayaa kalfadhigaasi muddadii uu socday waxaa si weyn loogu go'aamiyey qodobo waaweyn, kuwaasoo ay ka mid yihiin koruqaadista bilicda, dardargelinta dakhliga iyo sidoo kale guud ahaanba qodobo kala duwan oo kor u qaadaya kaabayaasha dhaqaalaha ee degmada. Waxaana intii kalfadhigani socday waxyaabihii lagu go'aamiyey warbaahinta warbixin guud uga bixiyey maayirka degmada Caynabo Maxamed Haybe Maxamuud iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa xubnaha golaha deegaanka ee uu hogaaminaya duqa degmada iyo ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee kalfadhiga fadhiya ayaan ugu mahad celinaya, Ilahay mahadii. Waxaan labaad u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo markasta heegan run ahaantii wax weeyaan siday u fulin lahaayeen wararka iyo meel kasta ugu bandhigi lahaayeen iyo waxyaabaha dhaqdhaqaaqa jira ee ka jira degmada iyo gaar ahaanba kalfadhigan golaha deegaanka hadda aynu u fadhino. Maanta waa 23-kii bishii toddobaad. Waxaa inoo furmay shalay oo ay bishu ahayd 22-kii bisha. Kalfadhigii golaha deegaankaasaan horeba u sheegnay. Maanta ayuu soo xidhmay. Labada casho ayaa lagu odoroosayay ama lagaga wada hadlayay ajandihii shirka oo ahaa sideed qodob oo falanqayn iyo dood dheer oo mid mid laysu dultaagay lagu soo dhammaystiray. Insha Allah bismillaahi kariim, Ilaahay waxaan ka rajaynaa Ilaahay noo aqbalo. Qodobo wanaagsan baa ka soo baxay oo laysku raacay runtii golaha deegaanka. Lix qodob baa la wuxuu awrgareeyey, ay ugu horeeyaan, maxaan dhahaaye, waan ka xusi karo, maxaan dhahaye, xeer hoosaadka shaqaalaha lagu dhaqayo dowladaha hoose, iyadoo maaragtay dowladda hoose degmada Caynabo lagu dhaqayo, iyo qodobo kaloo aad iyo aad ugu muhiima deegaanka iyo maaragtay shaqaalaha dowladda hoose gaar ahaanba iyo golaha deegaanka bay halka ku ansixiyeen. Waxaan filaynaa kuleeyahay, maadaama aan hadda nahay guddidii fulinta, in aan ku dhaqmi doono oo fulin doono go'aamada golaha deegaanka sida xeerku tilmaamayo, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka barinaa in Ilaahay noo fududeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Gebagabadana waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha degmada si uu usoo afmeero xiritaanka golaha deegaanka ee 23-kii bisha dhacay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Allahi tacaala wabarakaatuh. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle casa wajalla. Maantana waxaynu joognaa iyadoo ay tahay maalin Talaada ah, gabagabadii kalfadhigii inoo bilaabmay shalay toole oo ay Isniin ahayd, maanta oo ay Talaadaana inoo soo xidhmay ama inoo soo afmeermay. Sida runtii qodobadii markaa maanta iyo shalayba lagaga doodayay golaha, sideed qodob bay ahaayeen. Lix ka mid a maanta la isku raaxay oo la fulinaya haddii Allah awooda la yidhaahdo. Laba qodob oo ka midana insha Allahu dib baa loo dhigay. Waxaa kaloo iyaduna aada xusid u mudan in sida runtii qodobada markaa la isku raaxay in la baahin doono, in baraha bulshadu ay bulshadu arki doonto haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Bushaarada kale runtii aan u sheegaya bulshada waxa weeyaan in kalfadhiga soo socda haddii Allah awoodda la yidhaahdo inaannu aada ugu rajo weynahay runtii inuu noqdo kalfadhi ay bulshadu nala daawato oo nala socoto sida loo doodayo, qaabka loo wada hadlayo, waxa la ansixinayo, waxa la diidayo, sababta loo diidayo, intaba insha Allahu tacaala inaynu online aynu ka dhigno oo dadku ay daawadaan ayaan insha Allahu tacaala aan aad iyo aad ugu rajo weynahay. Qodobka u dambeeyaan kaga baxaya waxa weeyaan in bulshadu runtii aanu rabno horumar, aanu rabno oo ay naga go'an tahay runtii in magaalada iyo guud ahaan gobolkaba runtii waxqabad muuqda inaan ka samayno. Isbeddelka dadku ma wada jecla. Isbeddel baan insha Allahu tacaala doonaynaa inaanu gobolka iyo degmadaba ayaa inoo ballana isbeddel horumarineed. Guud ahaan gobollada bariga dhibaatooyin baa haysta. Waxaynu doonaynaa gobollada barigu runtii in isbeddel muuqda runtii uu ka dhaco, khaasatan degmadan Caynaba iyo gobolka Saraar aan u noqonno yacnii degmo ama gobol hormuud u noqda.
Sida runtii horumarka guud ee qaranka ka socda. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan iyadana fariinta u samaynaya bulshada. Shacabkana insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqayaa in maxaa nabadda aynu ilaashanno, in horumarka aynu ilaashanno. Horumarkaa runtii aynu bilownay ee iftiimintu uu ka mid yahay, ee maxaa la yidhahdaa dhirayntu ay ka mid tahay, ee xoroosaadka shaqaaluhu ay ka mid yihiin, ee dareyska iyo ID kaadhada iyo nambarinta xaafadaha iyo taakulaynta dadka masaakiinta iyo koruqaadida waxbarashada iyo caafimaadka runtii ay ka mid yihiin, inaynu ilaashanno oo runtii ku garab istaagno hadba fulinta markaa howlaha ku mashquulsan.
Sidoo kalena maayirkii hore ee magaalada Caynaba, ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadam, iyo xildhibaan Maxamed Axmed Galasaajin oo iyaguna fadhigan saaka goobjoog ka ahaa, ayaa soo dhoweeyey qodobada kala duwan ee golaha deegaanka degmada Caynabo ay ku go'aamiyeen kalfadhigani maanta soo xidhmay.
Aad ugu faraxsanahay maanta oo bishu ay tahay 23-ka bisha toddobaad 2024 inuu noo soo xidhmay kalfadhigii sideedaad ee golaha deegaanka degmada Caynabo, islamarkaana ah kalfadhigii koowaad ee maamulka cusub. Anoo ah ex maayar Xasan Yuusuf Aadan, maayarkii hore degmada Caynabo, maayarka cusub kalfadhigiisii koowaad inuu maanta yahay, si wanaagsan buu noogu qabsoomay. Dadweynaha reer Caynabana waxaan ugu baaqayaa inaynu iska ilaalino wixii khilaafa, wixii dibudhaca, inaynu maamulka la shaqayno.
Waxaana fiican in shaqadana la wada shaqeeyo oo waxa weeyaan dhinac kasta laga qabto, taasaana qurux badan. Marka koowaad wada shaqayntu waxay ka imanaysaa xildhibaanaday ka imanaysaa, marka labaadna waxay ka imanaysaa waxa weeyaan shacab weynihii magaalada ku noolaa, marka saddexaadna waxay ka imanaysaa cuqaashii iyo waxa weeyaan dadkii haldoorka ahaa ee magaalada ku noolaa in ay la shaqeeyaan maayarka cusub, inay la shaqeeyaan. Waxa weeyaan taas ayaan ku boorinayaa oo aan ku celcelinayaa. Waxaana leeyahay wada shaqayn wanaagsan, wada shaqayn wanaagsan. Waxa weeyaan maayarkuna waa maayar fiican oo degmadii u fiican oo dadkii u fiican.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.